Raxmaan raxiim. Wasiir Maryan, agaasimayaasha, baxda samafalayaasha, aqoon-yahanada, howlwadeennada, dhakhaatiirta guud ahaan madasha ku sugan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aada u muhiima. Waxaynu ku sugannahay cusbitaal Lasareti. Waxaan in muddo ah warbixin run ahaantii qiirale ka dhegaysanayey howlwadeennada iyo dhakhaatiirta iyo maamulka hosbitaalka iyo wasaaradda guud ahaanba. Dood iyo xog isweydaarsi wax ku oola ayaana dhex martay oo ay run ahaantii sawir saxa naga siinayeen duruufta ay ku sugan yihiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee run ahaa ee ay siyaabo kala duwan xanuunada dhibirka la xidhiidha loola tacaalayo. Aad bay wasiiradda iyo mas-uuliyiinta hosbitaalku iyo dhakhaatiirtu run ahaantii warbixin nooga siiyeen. Dabcan dalku guud ahaan wuu soo kabanayaa. Dhismayaashan quruxda badan ee marba qaybi ku soo kordhaysa hosbitaalkan taariikhiga 1920kii la aasaasay iyo wanaagga maanta halkan ka muuqdaa waxay tilmaan u tahay tadawurka iyo isbeddelka ku socda qaranka Soomaaliyeed ee horu socodka ah. Muddo ayaynu dibu socod ahaan jirnay. Maalmaha xorriyadda waxaad arkayseen barnaamijyo, dhismayaal iyo dadaalada dowladda oo la xadhig jarayo ama la furayo xarumo kala duwan. Xaruntan waxaan u malanaya xarumaha ugu muhiimsan inay ka mid tahay. Dalkeenna iyo dadkeenna aad bay ugu badan yihiin xanuunada la xidhiidha dhimirku, laakiin dhaqankeennu dhaqan run ahaantii tixgelin siiya daryeelka arrimaha maaha. Fahamka aynu u leenahay bulsho ahaana waa mid aada u hooseeya. Waxaan aada ugu diirsaday inay joogaan cilmi baadhayaal Soomaaliyeed oo arrintaa u kuurgalay iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo aan ka daalin iyagoo duruuf adag ku shaqaynaya. Waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno bahda ka shaqaynaysa arrintaa masiiriga ah. Annana haddii aanu nahay xukuumadda, waxaa nagu waajiba arrintaa inaanu hadal iyo hoba wax kaga qabanno. Hadal waxaan u leeyahay in aanu kordhinno wacyiga bulshadu ay ka leedahay cudurrada dhimirka. Goormay wax ka qabasho leedahay? Sidee wax looga qabanaya? Sidee baan loogu khaldi karin xaalado kale? Daawooyinka loo qaato qadiyadaha see loo ilaalinaya? Sidee baa loo hubinayaa inaanu qof khaldani daawooyinkaa cuno oo duruufaan tii ahayn uu galo? Aad baan run ahaantii ugu bogay warbixintii ay siiyeen dadka aqoonta u leh qadiyaddan. Haddaanu xukuumadda nahay, sidaa dadaaladaa aada muuqdaba ay u fulisay xukuumaddu, waxaanu ku rajo weynahay qaybta dhismaha ka sokow, qaybta softka, aqoonta, wacyiga, cilmi baadhista, daawada, qadiyaadkan inaanu idinkala shaqayno. Aad bay agaasimaha hosbitaalku, nin dhallinyaraa weeye, warbixin sugan ayuuna siiyey. Qaybtii ragga in rag badani ku jiraan, daryeel badan ay helaan, maantana qaybtii dumarka la furayo. Cadaalad caafimaad un ka hadli maysa, waxay ka hadlaysaa cadaalad iyo dowladnimo, in rag iyo dumarba ay helaan adeegyo siman. Dabcan waxa ragga ku dhacaa dumarkana wuu ku dhacaya. Waa laga yaabaa inay ka adkaysi badan yihiin oo ka xishood badan yihiin oo ka urursan yihiin, laakiin in daryeel la gaadhsiiya waa lagama maarmaan. Waxaanu ku rajo weynahay in aanu qabanno shirar qadiyadan lagaga hadlayo, oonu iska kaashanno culimmada Soomaaliyeed, oo iska kaashanno baaca mushtariga Soomaaliyeed, iska kaashanno waxgaradka oo dhan, si qadiyadan qadiyad qaran looga dhigo. Badi cudurrada faafa iyo emergencyga iyo baa laga hadla, laakiin cudurkani waa cudurro dhimirka la xidhiidhaa, lagana hortegi karo, waxna laga qaban karo, qaranka iyo aayaheenna dambena saamayn ku leh. Argagixisada aad arkaysaa waa carruur daawooyin iyo kemikallo iyo drugs khaldan la siiyey.
Dhallinyarada dunuubta gasha ee suuqyada taagani waa substance abuse iyo arrimaha drugska ee salka ku haysaa. Qaadka iyo waxyaabaha kale iyana soo jireenka ahina dabcan dadkeenna saameyn bay ku leeyihiin. Waxaad arkaysaa hadda dhallinyaro fara badan baa wacyigooda uu kororsan yahay oo aan howlaha ku taxalluqin, oo kubad inay ciyaaraan iyo inay jim aadaan iyo howlo kale ku mashquulsan. Dhaqan cusub oo yimi weeye. Dhaqamada cusub ee wanaagsanna waynu kordhinaynaa, kuwa khariban ee qofka halista gelina waynu dhimaynaa. Hadal dheer inaynu sii wadno ma rabno. Qaybaha qaarna waynu aragnay, inta kalena haddaynu egeegaynaa. Guul baan u rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed. Isbuucan xorriyadda sawirro qurux badan, waxqabad wanaagsan iyo ummad heelan ayaa muuqata. Ilaahay haynoo barakeeyo. Daadad baa la sheegayaa soo socda, El Nino, abaar iyo daad baynu u dhaxaynaa. Ilaahay baa kuwaana saynu isaga maarin lahayn hayna garansiiyo oo uga sii hortegi lahayn. Dadka Soomaaliyeed mushkilo fara badanna way ku hareeraysan yihiin, fursado badanina way ku hareeraysan yihiin, sida madaxweynaheenu maalintii dhoweyd khudbaddii 26-ka Juun uu inooga sheegay. Mushkiladaha keliya indhaha ku hayn mayna, fursadaha baynu indhaha ku haynaynaa, ummaddeennana ku samata bixinaynaa. Qof walba oo door hogaamineed leh, sida agaasimaha iyo howlwadeennada hablaha halkan jooga iyo dadka kale iyo bahda samafalka oo uu Cabdullaahi inagala joogo. Mee Cabdullaahi? Waa kan. Maalin walbay qaraar tahay, isagaanu ku yaacnaan raa warbalkaalay dhallinyaro ba xanuunsanaysa ee dad wax nagala qabo. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha idinka siiyo. Doorkiina hogaamineed baanu qiraynaa. Dowladnimada iyo daryeelka bulshada waa la wada leeyahay. Aad baanu idinka mahad celinaynaa Hormuud Foundation sida ay maalin walba ugu helan tahay inay wax u qabato dadkooda intii baahi adagi la soo daristo. Dabcan wax walba ma dabooli karaan, laakiin waxay ka fara aanay gacani ka soo gaadhin waa yar tahay. Wasiiradda iyo wasaaraddana waa hambalyanaynaa. Guul baan idin rajaynaynaa dhammaantiin.